الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, sidaa maqlayseen waxaynu ka warramaynay masaajidada iyo mansilada ama derajada ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa, fadliga masjidka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Khudbadii horena waa laga soo hadlay ama khudbaddii hore u horreysay. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu khudbaddan aadaabta masjidka, si aynu u helo fadligaa qofka muslimka ahi uu masjidka ka helayo iyo faa'iidooyinkaa. Waxaa lagama maarmaana aadaab in la helo. Waa adabu lmuslimi fi lmasjid, aadaabta masaajidka islaamkeennu u jideeyey inuu qofka muslimka ahi la yimaado. Waxaynu ogsoonnahay cid waliba guri bay leedahay. Guriga Ilaahay waa masjidka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddii la idhaha madaxweyne baa la booqanayaa ama boqorkii baa la booqanayaa inay barhbadhaari lahaayeen ama farfarxi lahaayeen. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahii weynaa soo booqanaya ee gurigiisa ku soo siyaaranaya subxaana wa tacaala? Cid waliba guri bay leedahay, si caamah iyo si gaaraba. Guriga Ilaahay uu leeyahayna waa masjidka, Beytullaahi baa la idhaha. Sidaa daraaddeed aadaabtan soo socotee labaataneeyada ah baan si kooban u dareerin doonaa oo mid waliba daliilkeeda uu leeyahy, si qofka muslimkaa uu helo ajrigii iyo faa'iidadu ka heli lahaa masjidka. Adaabtaas waxaa kow ka ah qofku markuu tegayo guriga Ilaahay waa inuu tagaa fii axsani hay'a, xaaladda ugu wanaagsan isagoo ku sugan. Haddii ay tahay carafka ka soo baxaya, dharkiisa wanaagsan, nadaafadda uu leeyahay. Dee waata jimcaha laynoo jideeyey maydhiga. Culimmada qaarkoodna ay qabaanba inuu faral yahayba raggu inay markay tegayaan masjidka maalinta jimcada maydhaan. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamu, marka masjidka tegaysaan quruxdiinna qaata. Dharka Ilaahay boqorkaabuu addoonku ishortaagaya, marka dharka u fiican waa inuu qaato, hadday salaada subax tahay iyo hadday ta cishaai tahay iyo hadday ta jumcada tahayba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday qofku hadduu soo cuno bahasha la idhaa toonta iyo basasha inuu yimaado masjidka. Man akala fuuman aw basalan falyactazilna, xadiidkii saxiixaynka. Qofka toonta cuna ama basasha cuna yuu hanaga durkoo yuu imanin masaajidada, ilaan khushuucdii baa dadka ka tegaysa hareerihiisa jooga. Mid sigaarka cabbe iyo badeecaddiiyo buurigana hadalkeeda baddaa. Markaa qofku waa inuu soo nadiifiya afkiisa, sharabaadadiisa, dharkiisa, oo aanu dhibin ummadda walaalihii kula cibaadaysanaysa goobtan. Caaisha waxay leedahay marka masjidkii sidaa uu nadiif, dadkiisa ay nadiif u yihiin, masjidkiina waa inuu nadiif noqdaa, oon kabaha lagu tukanin, oo aan wasakhda lagu daadinin, oo aan boodhkiiyo dhiidhiga la keenin. Waxay leedahay Caaisha: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tubna almasaajidu fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Nebigu wuxuu ummadda faray in deegaamada lagu badiyo masaajidada oo qorshaha iyo town balaanka magaalooyinka lagu daro. Waa musiibada jirta, dadku intay guryo iyo xafiisyo badan iska dhistaan ayay marka dambe yidhaahdaan jago masaajidka loo iibiyo aanu daydayno, qorshahaanu masjidka ugu jirin marka hore. Markaa qorshaha u horeeya meel la qorshaynayo masaajidada goobaha muhiimkaa la dhigaya. Wuxuu nebigu faray oo kale in la nadiifiyo oo la udgooneeyo. Sidaad u jeceshay gurigaagu inuu nadiif noqdo oo u udgoonaado, meeshu markay qabowda ay iftiimayso, ay udgoonta, ay nadiif tahay, dadku waxay jeclaanaya inay ku nagaadaan oo ay ku xasilaan. Haddii kale shaydaanku wuxuu odhanaya yaad samboor ka qaadin ama aad ku saxanina hore uga kac, wuu ka faa'idaysan karaya. Aadaabta waxaa ka mida adducaa, Cinda tawajuhi ila almasjid, marka masaajidka xaggiisa loo kaco eed ku sii dhowday, sii ducayso. Nebigeennaa sidaa ahaa sala allahu calayhi wasalam, ducaau nuur buu ku ducaysanayay. Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran. Ducadaasoo wada nuura ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku ducaysanayay markuu masjidka ku sii socdo. Waa rasuulkii Ilaahay oo nuurkii Qur-aanka lagu soo dejinayo, nuurkiisu badan yahay, ayaa nuur Ilaahay baryaya. Innagana maxaad u malaysa? Waa kaga dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adaabta waxaa ka mid ah asakiinatu walwaqaaru cinda dukhuul. Markaynu masjidka gelayna deganaansho inuu jiro. Ciddaad qadarinayso markaad u tegayso, adigoo hiinraagaya oo buuftaamaya oo muuqaalkaagu xun yahay ma hortagtid. Markaa adiga oo si deggan oo khushuucsan u socda ayaad salaada gelaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: idaa aradtum asalaa facalaykum bisakiinati waalwaqaar, wamaa faatakum famaa adraktum fasalluu, wamaa faatakum faatimuu. Marka masaajidka tegaysaan deganaansho ogaada, salaada wixii soo gaadhaana imaamka la tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Waxaa sunnaa lugta midig inaad horraysiiso wakhtiga aad soo galaysa masjidka. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahw albaabada naxariistaada ii fur baad leedahay. Marka aad sii baxaysana lugta bidix baad waxaad horraysiinaysaa lugta bidix, waxaad leedahay: Allaahuma innii as'aluka min fadlik, Ilaahayow deeqdaadaan ku weydiisanayaa. Ilaa markana raxmaddii iyo dembidhaafkii baad soo doonatay, markana suuqii baad u baxaysaa, arsaaqaddii iyo macaashkii baad raadinaysa. Labada jeerbana Ilaahay baa loo soo maraa subxaanahu wa tacaala. Waxaa sunnaa laba ragcadood oo salaanta masjidka la idhaahdo, intaana dadka kale salaamin masaajidkaad salaamaysa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Midkiin markuu masaajidka soo galo laba ragcadood ha tukada intaanu fadhiisanin. Wakhtigeedu waa intaanu la fadhiisan. Xataa hadduu islaawuu qofku fadhiisto waa kacayaa, uu tukanaya. Waxaa ka mid ah alxadaru min nashti daalla, inuu qofku masaajidka dhexdiisa baadi ka yaboohiyo. Moobaylkaygii yaa arkay, ushaydii yaa arkay, lacagtaydii, mafaatiixdaydii. Dee qofka oo xoolihiisii yaboohinaya weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday taa. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa waxau ihi: man samica rajulan yanshudu daalatan fi lmasjid falyaqul laa raddaha allahu calayk faina almasaajida lam tubna lihada. Waaba la habaaray qofkii. Qofka maqla mid ka yaboohinaya masaajidka dhexdiisa ha yidhaahda: Ilaahay baadidaa kuuma soo celiyo, masaajidada looma dhisin yaboohdaa iyo qayladaa. Buuq baa la diidaya, tashuush. Culimmadu waxay leeyihiin tasawulkaa la mid ah. Dadkan faraha badanee masaajidka dhexdiisa intay istaagaan xoolo dad kala yaboohinaya nasiilaya ee qaarkood laga yaaba inay muxtarifiin yihiin, iyagana bannaanka waa in la yidhaahdo baryadiinna ula baxo, halkaa wax lagu siiyo. Waa aragteenoo mar qura kolkay 10 qof istaagaan dadku ma tasbiixsan karaan, sunne ma tukan karaan. Waxaa laga yaabaa inay dad badani fakadaan ay cararaan. Marka waa in lagu tababaraa in bannaanka lagu siiyo. Waxaa ka mid ah aadaabtaas oo tasideedaada inay karaahiyo tahay in masaajidka dhexdiisa wax lagu kala iibsado. Iibku suuquu leeyahay, xasaasiyad buu iska leeyahay, muran buu leeyahay, qayluu leeyahay, isagana waa laga joojiyey masjidka. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Haddaa aragtaan dad masaajidka wax ku kala iibsanaya habaaro, waxaad tidhaahdaan macaash Alla idinkama siiyo ganacsiga ah. Waxa qof lagu habaaruu nebigu uhi ku habaarana waa wax dhib badan. Marka saadkaaga iyo waxaad dirayso iyo dadkaad la hadhadlayso saacaddan Ilaahay aad hortaagantahay iska jooji. Haddii kale adduunyadii suuqa inagu heshaydaa kaa soo daba guurto, daqiiqadahaad Ilaahay raalli gelinaysa ayay kaa daba imanaysa. Waxaa ka mid a adaabta in masaajidka dhexdiisa aan la oggolayn codka in kor loo qaado wixii aan khudbadda iyo dariska iyo salaadda ahayn. Wacdigaa la wada dhegaysanaya wixii aan ahayn iyo casharadaa la kala qaadanayo ee ay mashruuca tahay in codka kor loo qaado, wixii kale waa la joojiyey. Xataa haddaad adu Qur-aan gaar u akhrisanayso ama gaar salaad u tukanayso, dadka hareerahaaga ha mashquulinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guriga ku jira ayuu maqlay dadka qaarkood oo qiradii kor u qaadaya.
Wuu u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: alaa ina kullakum munaajin rabbahu falaa yu'diyanna bacdukum bacda. War qoloo dadkiinaan halka ku cibaadaysanaya, qof waliba Ilaahay buu la faqayaaye, qaarkiinba qaarka kale yuu dhibin. Walaa yarfac bacdukum bacdan fi lqiraa'a, xadiidkii saxiixa Abi Daawuud ku sugnaa, qaarkiinba qaarka kale codkayay kor ugu qaadin. Dadka qaarkood baa waswaas leh oo marka uu tukanayo codka kor u qaadaya ama Allahu akbar kor u qaylinaya, dadka hareerihiisu isma maqlayaan waxay leeyihiin. Marka waa dhib weeye. Mar hadduu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam qiradii iyo qur'aankii in kor loo qaado qofku gaar u akhrisanayey, dee maxaad u malaynaysaa wixii kale sheeko iyo haasaa u ahaana way ka sii darayn. Adaabta 10aad waxa weeye qofku inaanu boos celis samaynin oo aanu cumaamad dhiganin, mobayl dhiganin, rixli dhiganin, tusbax dhiganin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu ku dhiirigeliyey inay safka hore u tartamaan. Waxaanu lahaa: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawali uma laa yajiduu ilaa an yastahimuu lastahamuu calayh. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, dadku haddii aanay ku heli karaynin adaanka iyo safka hore ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, fadliga ay leeyihin hadday ogaan lahaayeen way u qori tuuran lahaayeen, qori tuur baa lagu raadin lahaa. Marka waxa tartamaya maaha alaabta iyo bagaashka iyo cumaamadaha, ee waxa weeyaan waa dadka ku tukanaya masjidka musalliinta ah. Marka boos celiskaas isaguna sax maaha, tartankaa iyo xigmadda ku jirtana wuu ka soo hor jeedaa. Waxa 11aad oo waxyaabaha xaraamta ah ka mid ah masaajidada in laga dul dhiso xabaalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo sii dhimanaya oo daqiiqadihii u dambeeyey noloshiisa ku jira ayaa dardaaran buu bixinaya, digniin buu raacinaya. Wuxuu nebigu leeyahay: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Yuhuudda iyo kiristanka Allaha nacdalo, nebiyadu masaajidadii, xabaalihii nebiyadooday ka dhex dhiseen masaajido, ama masjidkiibay xabaal iyo masjidbay isku dul dhiseen. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, nebi weliba halkuu ku aasnaabay ayay ka dul dhiseen, masjid ka dul dhiseen. Markaa waa kala duwan, xabaashana sideedaa loo booqanayaa, goobtanna Ilaahay baa lagula xidhiidhaya subxaana wa tacaala oo loogu cibaadaysanaya, lagu raaligelaya. Markaa waa adaabta ay waajibta in la ilaaliyo, in lala yimaadaana waa xaraam. Sidoo kale Ilaahay baa lagu baryayaa masjidka, cid kale laguma baryaya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa cibaadadu inay khaalis noqotoon cid kale Ilaahay lagu darin subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah adaabtaas taqdiimu alxufaadi waalfuqahaa, dadka qur-aanka iyo cilmiga salaada aqoonta u leh in safka hore la soo geliyo, imaamka ay ku xigaan. Waa duuliyihii salaada. Duuliyaha haddii wax ka sii noqdaan cid bayloodkaa beddesha waa in la helaa. Haddii kale oo salaaddii wax ka sii noqdaan, ama weysadii ka sii noqoto, ama isagii u xanuunsado oo dad caamahay xaggiisa hore ay ku ururaan iyo carruur, salaaddii dadkii oo dhan way ka khalkhalaysa. Xataa hadduu dhib soo gaadho isaga waa inuu istikhlaaf sameeyaa, waxa loo yaqaano fiqiga islaamiga. Ka ugu soo dhow baa beddelaya salaaddiina halkii ka sii wadaya, qirada wixii ku adkaada isagaa toosinaya. Marka dadka qur'aanka iyo cilmiga salaada aqoonta ulina waa inaanay xagga dambe gelinayn, xagga hore soo maraan. Safkaa ku dhow imaamkana waa in loo banneeyaa dadka aqoonta qur'aanka iyo salaada u leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: liyalinii minkum ululaxlaami wannuha uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddex jeer buu ku celiyey xadiidkaa Muslim ku sugan. Dadka da'da iyo dulqaadka iyo aqoonta leh ha igu soo xigaan, kuwa ku xigaanaha ku sii xigaan. Saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa isu raaciyey. Dadka kale da'yarta iyo safafka dambey leeyihin, dumarkuna waa ka sii dambaynayaan. Waxaana loo dadaalayaa salaada haddii wax ku yimaadaan sida ugu wanaagsan in loo dhammaystiri karo. Adaabtaas waxaa ka mid a taswiyatu sufuuf, inaan safka la fudaysanin oo lana kala durkinin, lana kala dandambaynin. Safkii horoo bannaanna ama masjidka qaybtii horoo bannaanna aan meelaha kale lagu tukanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadduu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asafi min tamaami salaa. Xadiidkaa saxiixaynka ku sugan, safafka hagaajiya, safka oo la hagaajiyaa waxay ka mid tahay dhammaystirka safka. Culays badan buu saarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku way iska fudaydsadaan safka.
Waxaad arkaysaa iyadoo qofba qofka kale uu kasii yaro durkayo. Waa in dhinaca la isa saaraa. Faa'iidooyinkay leedahay bay ka mid tahay inuu shaydaankuna meesha ka baxayo, quluubta dadkana Ilaahay uu ku midaynayo subxaanahu wa tacaala, siduu nebiguba inoo sheegayo. Adaabtaas waxaa ka mid ah cadamu alkhuruuji min almasjidi bacda aladaani ila licudrin. Mar haddii la adaamo masjidkii waa inaan laga bixin ama la weydaaranin, cudurdaar weyn oo qofka ku yimaada mooyaane. Abi Hurayra wuxuu arkay nin intii la adaamay kadib sii socda masaajidkii dhaafay. Markaasaa waxa uu laha: "Ama haada faqad casaa Aba Alqaasim." Ninkaasi wuu caasiyey buuhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markuu caynkaa leeyana xadiid iyo daliilkii buu hayaa. Marka qofku caasi buu ku noqonayaa cibaadadii oo loo diyaar yahay inuu dhinacaa sii maro. Haddii duruuf adagi ay jirto, dee jamcii baa laga saamaxay qofka, oo taasoo kale waa loo dul qaadan karaa. Waxaa 15aadoo adaabtaa ka mida cadamu almuruuri amaama almusalli, qofka tukanaya inaan hortiisa la marin. Qofka tukanaya isaga waxaa sunnaa inuu sutro samaysto, hortiisa wax dhiga, rixligaasuu dhigayaa, kursi buu dhigayaa, tiirkaasuu isku gudbayaa. Marka inta isaga iyo sutrada udhaxaysa waa inaan la marin. Haddaanu sutro lahaynna waa inaan la hormarin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digaya wuxuu uhi: "Low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayrun lahu min an yamura bayna yaday." Dembiga saaran qofku hadduu ogaan lahaa qof tukanaya muu horu mareen, ee waxaa uga khayr badnaan lahayd inuu 40 taagnaado. 40ku ma 40 maalmoodba ama 40 sannadoodba? Dee yareeboo 40 maalmood ka soo qaad, inaad taagnaato ayaa kuu dhaanta qofkaa tukanaya inaad hor marto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sababeeyey qofkani ilaahiisiibuu la faqayaa, marka in la hor maro waa dhibkaasay leedahay iyo dembigaah. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ama sutro ha lahaado qofku waxa ishordhigo ama yuu ishordhigine, adigu ka baydh. Adaabtaas waxaa ka mid ah cadamu lbusaaqi fi lmasjid. Mar hadduu gurigii Ilaahay yahay inaan candhuuf iyo saftigaa iyo wixii quruna lagu tufin oon la dhigin masjidka. Adigu nadiifi, haddaanad nadiifinayna wixii dhiba adigu ka ilaasho. Maad oggolaateen maqsinkaaga hurdada iyo ka fadhiga iyo xafiiskaaga intaa in mid lagu sameeyo? Maad oggolaateen? Ka Ilaahayna ha ku samayni subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalama nukhaamatan fi lqibla, candhuuf halkaa qiblada ama xaako ama duuf halkaa lagu nabay masjidka qibladiisiiya dadku halkaa ay u tukanayaan, iyadoo aynu ogsoonnahay masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu dhoobo iyo sarab ahaa oo sida keennanba aanu u dhalaalayninba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu aada uga cadhooday, faxakahaa biyadihi, gacantiisa shariifkaabuu nebigu ku nadiifiyey oo meeshii intuu wax qaatay ku nadiifiyey, wejigiisana karaahiya ka muuqanaysa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa gabadh baa iyaduna cadar marisay, markaasuu yihi: "Tanaaba ka sii wanaagsan." Dumarkiibaa mid ka mida ay soo dadaashayoo markay aragtay dadaalkuu nebigu sameeyey bay cadar keentay. Meeshii cadar baa la mariyey. Waa ku quusta dadka kalow. Mar hadduu rasuulkii Ilaahay gacantiisa ku nadiifiyey, cadarna la mariyey, ciddan baa ha u noqoni weye. Marka beytullah xishoodka laga xishoonayo ixtiraamkiisay ka mid tahay wax alla wixii nadaafad xumo in laga ilaaliyo. Adaabta masjidka waxaa ka mida cadamu takhadi wa cadamu aladiya, dadka inaan laga taltallaabsanin oo aan la dhibin oo aan la jiidhin. Qofba qofka uu ka horeeyuu ku xaq leeyahay safafka soo horreeya. Marka qofku uu arko meel bannaan walaalkiisan ka soo horreeya, inuu u ishaaro weeyu idhaahdo: "Miyaad hore u socon mise waan ku dhaafaa?" Isaguna waa inuu buuxiyaa halka hore, kaa kalena waa inuu ku idin qaataa. Safba safka uu ka horreeyo la buuxiyaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin dadka ka soo taltallaabsanaya, markaasaa wuxuu uhi: "Ijlis faqad aadayta wa aanayt." Dadka ka fadhiisa buuhi, waanaad habsaantay, waanaad dhibtay dadkii. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa luqadda adaguu nebigu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam inaanay sax ahayn ee la iska ilaalinayo. Adaabta 18aad waxa weeye tajanubu almar'ati atatayuba watasayun. Dumarku inay iska ilaaliyaan marka ay masjidka imanayaan udgoonka iyo carafka iyo dhalaalka iyo isqurxinta. Waxyaabaha uu shaydaanku dadka kaga faa'idaystay ka mid tahay.
Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: idaa shahidat ixdaa kuna almasjida falaa tamassa tiiba. Dumarkiinna mid ka midii haddii ay masaajidka imanayso, udgoonka ha iska ilaaliso, iyay taabanin buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Adaabta 19aad waxa weeye alitilaafu alquluub, in lagu dadaalo quluubta in laga ururiyo masjidka. Masjidku waa goobta ummadda islaamka quluubtooda laga mideeyo, ee maaha laga meel laga kala fogeeyo oo laga kala firdhiyo maaha. Hadafku dadka imanaya iyo cidda maamulaysa iyo cidda wacdiyeysa, mar walba waxaa lagu dadaalayaa dadku iyagoo Ilaahay xusuusan oo aakhiro xusuusan oo walaaltinimadii xusuusan oo isjeclaaday inay masaajidka ka dareeraan oo shidaal ruuxda ah ku shubtay. Niman baa dhisay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiin ahaabaa masjid dhisay, macnaha meel dhisma ah oo ay ku sheegeen masjid, laakiin masjidkaa Ilaahay sirtiisii buu sheegayoo meel dadka lagu kala kaxaynayo, cadowgana lagu soo dhowaynayo inay ahayd baa Ilaahay uu tilmaamay, waana kii nebigu dumiyey calayhi salaatu wasalaam: waaladiina ittakhaduu masjidan diraara وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرشادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey sababta masaajidkaasi masjidka waxyeelada u noqday wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta ayaa lagu kala kaxaynaya. Ugu dambayn, qodobka 20aad, masjidku waa goobta laga sahay qaata cilmiga, oo cibaadooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mida cilmiga sharciga ah. Sidaynu ogsoonnahay, masjidku wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa madarisadii iyo jaamacaddii iyo multaqihii ummadda, xikmadda iyo waxyiga iyo fiqiga laga sahay qaadanayay. Marka waa inaynu ku talagallaa sidanaynu dhismaha ugu camirnay, cibaadada salaada aynu ugu camirnay, cilmigana in loogu camiro, oo qof waliba uu ku dadaalo cashar uu ka qaato masjidka inuu jiro 24ka saacadood wakhti ka mida, si cilmigiisa iyo aqoontiisu ay u koraan. Aadaabta masjidku intaa way ka badan yihin, 20kaasaynu ku tilmaami karnaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Marka aadaabta aynu la nimaadnana, waxaynu rajaynaynaa ajrigu inuu inoo bato. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.